Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo laga dareemayo gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo bilaabay diyaargarow dagaal aad u culus oo uu Gado ku doonayo inuu ku qabsado. Madaxweyne Farmaajo oo la shaaciyey awoodda uu isku haleynayo haddii 8-da Febraayo doorasho la qaban waayo, mucaaradkana ay isku dayaan in awood ciidan ay la soo baxaan. Trump oo ku qarasbaxay Soomaali badan oo dalkiisa ku nooleed xilli awooddiisa la dhimay, maxkamadna uu wajahayo. Iyo doorashada Uganda oo si la yaab leh u qabsoontay xilli mas-uulka haatan hogaaminaya codadkana la ogaaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan. Oo aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu bilaabay diyaargarow dagaal oo aad u culus oo uu ku doonayo maalmaha doorashada ka harsan inuu ku xaqiijiyo in ciidamadiisa ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay ay ku sugan yihiin. Ciidamo uu wato Cabdirashiid Janan islamarkaana aad u hubaysan ayaa lagu arkay deegaano dhowr ah oo duleedka ka ah Ceelwaaq, iyadoo ciidamadan la sheegay in ay wadaan guluf ka dhana ciidanka dowladda ee intooda badan laga keenay gobolka Banaadir, kuwa oo toddobaadyadii ugu dambeeyey kuwa dheeraada lagu soo daray, iyadoo diyaarado looga soo daabulay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan waxa uu wacad ku maray inuu sifeyn doono burcad uu sheegay in magaalada Muqdisho laga keenay, islamarkaana ay dadka deegaanka dhibaato xoogan ku hayaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dejiyey naqshadii lagu qaban lahaa gobolka Gedo, waxaana laga cabsi qabaa in uu garab ka helo militariga Kenya oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasna ay ka dhalato xiisad aad u xoogan, maadaama militariga Kenya loo arko inay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda federaalk Soomaaliya il gaar ah ayay ku haysaa. Tan iyo horaanta sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka waxaa soo baxaysay in gobolka Gedo uu wajahayay xaalado adag oo dhinaca ammaanka ah. Dagaallo ayaa ka dhacay halkaasi. Dhowaan waxaa isaga guuray xeradii Banyooley ciidamadii daacadda u ahaa Cabdirashiid Janan markii ay ku kaceen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ismaamulka Mandheera. Iminka waxay u ruqaansadeen xero ku taala dhanka iyo Ceelwaaq, halkaasi oo tababar iyo weliba loogu sameynayo diyaargarow aad u xoogan ciidamada, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo ka soo baxay Dhobley ay gaareen dhowaan halkaasi. Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay min laba degmo maamulayaan doorashooyinka, laakiin isaga hal degmo oo keliya loo ogolaaday, taasi oo uu sheegay in xaq aysan ahayn, isagoona dhowr jeer ku hanjabay haddii dowladda ay diiday wadahadal toos ah in qoriga caaradiisa lagu wada hadli doono. Axmed Maxamed Islaan ayaa tilmaamay in Jubbaland ay mar walba dimuqraadiyadda kow ka tahay in la amba qaado, laakiin aysan yeelin in weerar qaawan oo shaatiga dowladda lagu geysanayo ay qaadato. Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ogaaday awoodda uu isku haleynayo haddii 8-da Febraayo doorasho la qaban waayo, haddii madaxweyneyaasha mudanayaasha musharaxiinta u ah ay isku dayaan in awood ciidan ay adeegsadaan. Inta badan 18 musharax oo iminka u taagan qabashada xilka madaxweynaha, fadhigoodana uu yahay magaalada Muqdisho, waxay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay ku xaqiijinayaan in midkood uu hanto xilka, islamarkaana meesha laga tuuro madaxweyne Farmaajo. Waxaana la ogaaday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta uu u aaminsan yahay iyadoo 20 maalmood doorashada ay ka hartay ay tahay awood gaara oo uu ka haysto dalal saaxiibada dhowla ah sida Turkiga, Qatar iyo weliba dowlado kale oo la sheegay in Ruushka ay qayb ka tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaan baaqyada ka soo yeera dhinaca musharaxiinta dheg jalaq uma siiyo, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland dheg jalaq uma siiyo gebi ahaanba talooyinka ka soo yeera, wuxuuna yahay nin iska aamusan. Dad badan ayaa ku wareeray awoodda xilligan uu isku haleynayo madaxweyne Farmaajo, waxaana la ogaaday in dowladahan ay ku dhiirigelinayaan in wax allaale wixii uu doono la siin doono, islamarkaana howshiisa uu iska sii wato, iyadoo 8-da Febraayo wixii dhacaya ilaa iminka aan la ogeen.
Musharaxiinta qaar waxay sheegeen 8-da Febraayo haddii madaxweynaha uu diido in dalka doorasho uu galo, qalalaasihii dhacaa isaga mas-uul uu ka yahay. Laakiin madaxweyne Farmaajo wax war ah kama uusan soo saarin. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isna lagu xanto inuu yahay milkiilaha dowladda, ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday xaaladda dalka. Sidaa oo ay tahayna, waxaa muuqata in guddiga lagu muransan yahay ay qayb ka yihiin xubno badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba xubno kale oo aada uga dhawaa 4-tii sano ee ugu dambeysay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo la aaminsan yahay in doorashada dhexdhexaad aysan ka noqon karin, madaxweyne Farmaajona ay doonayaan in codka ay ugu
Siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya iyo isbeddel ka dhacay hal dalkaas tan iyo markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed Abriil 2018-kii. Mustafa Cagjar oo waraysi siiyey VOA da ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay Etoobiya uu deegaanka Soomaalida u horseeday baraare iyo xorriyad ballaaran, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Barwaaqo ee haya talada ee Itoobiya, kaasi oo dhowaan uun markaasi la dhisay, uu guul ka gaari doono doorashooyinka ka dhacay ee dalkaasi ama ka dhacay dalkaasi bartamaha sanadkan. Mustafa ayaa dhinaca kale sheegay in aanay jirin wax faragelina oo ay dowladda Etoobiya ay haatan ku hayso dalka Soomaaliya, inkastoo uu qiray in dowladihii hore ee Etoobiya ay si weyn faraha ugula jireen arrimaha Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa xaqiiq ah in faragelinta Etoobiya ee Soomaaliya ay iminka la mid tahay sidii ay ahayd sanado badan, iyadoo ay ciidamada dalkaasi madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay u fuliyaan howlo siyaasadeed, sida ay dad badan oo siyaasadda falanqeeya qabaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhanka kale si weyn u dhaleeceeyey maamulkii dowladdii ee weerartay ee TPLF ee Tigree, oo uu sheegay in ay dhibaato xoogle ku hayeen dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dalalka ku yaala bariga si loo dhammeeyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa shaaciyey qorshe la xidhiidha doorashada Soomaaliya oo uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. James Swan ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay door dhexdhexaanidineed oo ku aadan khilaafka doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay Qaramada Midoobey ku qanacsan tahay dadaalada uu wado Laftagareen. Cabdilcasiis Laftagareen waxa aan ka wada hadalnay xaaladda ballaaran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Arrintan waxaan jeclaan lahaa in aan ku muujiyo sida aan ugu qanacsannahay dadaalada socda ee madaxweyne Cabdilcasiis uu isugu keenayo dhinacyada kala duwan si ay uga heshiiyaan wadada loo marayo doorashooyinka, ayuu yidhi James Swan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Mr Swan ayaa waxa uu sii raaciyey: "Waxa aan mar kale ku celinayaa in la qaato tallaabo isla ogol yahay iyo wax wada qabsi, oo macnaheedu yahay in wax walba laga hormariyo danta dalka ayna muhiim tahay wakhtigan." Sidoo kale, danjire James Swan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya ay ku boorinayso inay wada hadlaan, isla markaana meesha ka saaraan isqabqabsiga dhexdooda ah. "Haddaan nahay Qaramada Midoobey, waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku gelayaan wadahadal qaab wadajirka ah si loo hubiyo in doorashooyinka qaranka la qabto, iyada oo lagu salaynayo is-afgarad ballaaran oo salka ku haya heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyo in doorashooyinkaas ay salka ku hayaan hufnaan, cadaalad iyo ka wada qaybgal," ayuu markaasi hadalkiisa kusii daray wakiilka Qaramada Midoobey James Swan. Booqashada Baydhabo iyo wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaya iyada oo maalin ka hor madaxweyne Laftagareen uu gaaray magaaladaasi. Wiil waxii ka dambeeyey markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qorqor uu ku dhawaaqay inuu ku fashilmay dhexdhexaadintii dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaa soo baxayay warar sheegaya in doorkaas uu mar kale qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse weli ma jiraan wax isu soo dhawaasho ah oo ilaa iyo haatan muuqanaya. Dhinaca kalena, sida aynu ilo xogagaal ah oo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya aynu ka helnay, Qaramada Midoobey ayaa la hadashay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana ay siiyeen fursaddii ugu dambeysay. James Swan ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday in fursad kale la siiyo Deni iyo Axmed Madoobe, gaar ahaan fursadda dhexdhexaadinta ee uu wada ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen. Wararku waxay sheegayaan in Qaramada Midoobay ay hoos ka xariiqday in markan haddii dadaaladan miro dhali waayaan aan loo joojin doonin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo u muuqda in ay noqdeen muddo muddo ku taag iyo laf soo taagan. Dhinaca kale, wararku waxay tilmaamayaan in arrimaha doorashooyinka ishaysigoodu ay sii xoogeysanayaan, iyada oo dhinacyada oo dhan ay u muuqdaan in aanu meesha ay taagan yihiin kasoo tanaasuleynin. Taas ayaa dhib ku ah dhammaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in dalka laga samata bixiyo dhibaatooyinka jahwareerka siyaasadeed ah ee uu lugaha kula jiro. Eebbaweyne waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu markaasi si nabad ah oo wadajir leh uu ugu qabto.